Dowladda Turkigu waxay muddo kadib ku hanjabtay inay duulaan ku qaadayso dalka ay jaarka yihiin ee Suuriya, kadib khatare ammaan oo ay dareentay Ankara. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu ku hanjabay inuu duulaan cusub ku qaadi doono Suuriya si uu u sugo xuduudka koonfureed ee dalkiisa. Kulan ay yeesheen saraakiisha dowladdu kadib ayuu madaxweyne Erdogan sheegay in ujeedka howlgalku uu yahay in dib loo bilaabo dadaalada militari ee lagu abuurayo aag nabdoon oo ah 30 kilomitir oo ku teedsan xuduudda Suuriya. Ciidamada Turkiga ayaa gudaha u gali doona waddanka Suuriya, iyagoo aagga nabdoon ee uu madaxweyne Erdogan ku dhawaaqay ay samayn doonaan. Waxaan dhowaan qaadi doonaa tallaabooyin cusub oo ku saabsan qaybaha aan dhammaystirnayn ee mashruuca aan ka bilownay aagga nabdoon ee 30-ka kilomitir ee qotada dheer ee aan ka hirgelinay xuduudda koonfureed, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha waddanka Turkigu muu bixinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan howlgalka ciidan ee ay bilaabayaan, balse wuxuu sheegay inuu bilaaban doono marka ay diyaariyaan ciidamada militariga, sirdoonka iyo nabad sugidda waddanka Turkigu. Ciidamada Turkiga ayaa hore saddex howlgal oo militari oo waaweyn waxay uga fuliyeen waqooyiga waddanka Suuriya, waxayna la wareegeen deegaanada ku teedsan xadka, iyagoo isku dayay inay iska difaacaan khataraha amni ee ka imanaya ururada ka jira gudaha waddanka Suuriya oo ay ka mid tahay Daacish, maleeshiyaadka Kurdiyiinta YPG iyo sidoo kale ururada kale. Ururadan qaar wuxuu Turkigu u aqoonsan yahay argagixiso sida kuwa Kurdida. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay tallaabada ay qorsheynayso xukuumadda Ankara waxay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay go'aanka dowladda Turkiga, iyadoo Maraykanka lagu bartay inuu taageero siiyo ururo uu Turkigu u arka argagixiso sida ururada Kurdida oo gacan saar la leh ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.